Dadku ay uga degeen inuu uga dego, laakiin dowladdu uma liicayso hadafkana reer Raxan Weyn, gobollada Bay iyo Bakool iyo waqooyi Koonfur Galbeed hadafkiisa inta badan ma raacsana. Waxaa kaloon dhegaysanaya weliba dhallinyaro ciidamo ah oo aad uga soo horjeeday fikirkiisa oo dowladnimada Soomaaliya taageerayay. Maanta Daarood baa xun iyo Raxan Weyn baa xun iyo Hawiya xun inuu meesha keeno, ama waa la isgumaysanayaa ama waa la kala abti fiican yahay iyo waxa inuu meesha keeno, anigu ra'yi siyaasadeed uma arko. Waxaana uu u qudbaynayaa markaa bulshada uu u qudbaynayana caamo ma aha, waa dad isdhalay, waa dad isxiga, waa dad is ood xiga, waa dad maaragtay wax walba wadaaga. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Inuu ka hadlo hadafka siyaasadeed. Xitaa haddii uu soo bandhigi lahaa siyaasad qayaxan ee uu ku diidan yahay dowladda federaalka, waa la aqbali lahaa, laakiin ma uusan soo bandhigin. Waxaan odhan lahaa marka, waxqabadow, ereyadaasi yaan la faaqidin oo aan lasii badbadinin oo aan bulshada inay kala abti fiican tahay iyo kala adeer fiican tahay uu isaga aaminsan yahay. Kolley Raxanweyn lama qabto, Hawiye iyo Daaroodna lama qabaan, waa fikirkiisa ah oo isaga ka soo baxay. Waxaan odhan lahaa marka hadal siyaasi ma ahan hadalkaasna, dib ha loo laabto. Raxanweyn dad aqoon labaa ku jira, dad mutacalimiina ku jira, hoggaanka dalka weeye. Waxa weeyaan ma aha keliya Raxanweyn baa tuugsata keliya lama odhan karo. Ninkii tiisa leecdo unbaa dadka wax weydiista. Waxaan odhan lahayn bulshada yaan niyadda laga jebin, bulshada yaan la kala abti fiicnaynin. Ninkan siyaasi ma aha, ninkan siyaasadda meel qaldan buu ka soo galay, haatanna wuuba ka sii degayaa tariinkee. Yaan la raacin, waxna yaan la faaqidin ereyga. Aad baa u mahadsan tahay waxqabado. War xaggee la aaday? Waa la aamusay.
Waa soo noqonaa how dhahay maahino. Waa idin salaamay dhammaantiin.
Qaadna walaala, soo dhowow gacan.
Waa dhawa Oto, waa ku salaamay walaalkiis.
Waxa waaye meeshaan waa idin salaamay. Waxa waaye Ninkaan Ninkaan nin gar daran waaye, nin dad laayay waaye, nin idabdarro kusoo galay waaye, nin xukunka aan cadaalad u falin waaye, nin dadka deegaanka u dhashay ku abiyuus gareeyey waaye, ninaan xisaabtamin waaye.
Waa kaa qaada Caasho. Saaro Saaro. Salaanta naga qaad horta.
Waa kaa qaaday. Waa nin fudayd.
Salaamullaahi calaykum.
Wax badan ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Maadar waa ku salaamaadna. Caasho.
Wax badan ayuu dardaray ninkaan. Ninkaanu marka goystaraam owre ka mistaraam meeshuu ka bilowdo ku dhammaanaa. Dadow laayay, dembiilo waaye. Xabsiyada waxaa laga sheegaya dad qaaqaawan in uu idabdaradaas sameeyey asagoo nin islaama ah. Sharciga diinta islaamka iyo sharciga annaga aan dhigna labadaba waa lagu qaadaa ninkan. Muwaadin waddanka u dhashay in la qaawiyo oo isoo qaawan soco la yidhaahdo oo xabsiyada laga soo duubo sharabnaya maanan arag. Waa sugaynaa. Marka ninkan qaladaadku galay si aanan mujtamaca kale idabdaradaas ugu gudbin, waa in lagu qaadaa imtixaankaas. Social media kama hadli kartaan oo yiri ninkii ka hadla dadkiisaa lagu dilayaa Baydhabo. Abiyuuska noocaasa Soomaali laguma aqoonin. Idabdarrada meeshuu ka keenay asaa laga bara doonaa. Nin walba qaladkou galay waa lagula xisaabtamayaa.
Ota dheeroo soo dhowow, ota dheere.
Ota dheero, waxaa la sheegaa xabsiyada dadka qaawanaa loogu tegey iyo dad oo filmaan laga duuduubay iyo ninkan dhaqankiisa. Maxaa adinka maxaa keenaysaa marka? Waa dhaqan nagu cusub waay. Maamul goboleed waxaas ka dhici ma jiro inta dadka la qaawiyo ayagoo qaqaawan isdhexmara la dhaho. Waa war cusub waaye.
Nin horta waxaan la yaabanaa nin hawi wax aan kala yaabanaa dadka Xamar ku nool. Ninkan Farmaajo la horta eedada ayaa dhashay, qur'aanaa la saaray hadda kahor, derbiyu ka dhacay, madax xanuunaa qabtay, waxa waaye isbitaal muddo ku jiray. Buuguu qoraa jiray oo uu leeyahay Hawiyaha waa in la jejebiyaa, la baabi'iyaa, xaniyaha laga siibaa, dowladnimo ma yaqaanaan, dalkoodan anaa u maamulayna, dabeecaddooda waa aqaanaa, Hawiye ninka u qoslaa iskale, buuggiisa akhriya. Marka qofkay arkaan intay u nacmleeyaan boorso wata ay soo dhawaaw dhaan shirbu qaadayaan iskaga rabootinayaan.
Bahalka waxaan maqli jiray ninkii barbaarsho bahal nool amba ka baxsa ama boqno gooy. Waa daacad Ilaahay, waa iska socdaan. Allah watay weeluma baana awiye faatixada loo mara faataxa in Ilaahay soo hanuuniyo aqli ma laha. Arraxmaan raxiim maaliki yowm iddiin iyaaka nacbudu.
Hor ninkaan meel kale nala aadaba. War Faaduma, soo dhawow.
War ileen ibtila annagaa aragna.
Kolley hadda Hawiye aqli adiga hadda usoo gadi maysid.
Ah,
Cindigaaga ka hadashay sicii madoobay sicii cagaarnaayaan kugu shabadaynaahe, iska sii soco. Ayaantan sacyaalaaba nala baray, kuwaas leen korka kaa saaraynaa. Sicii caddaa iyo sicii madoobaay, absolutely waa inaa saca madow ahaataa. Alxamdulilaahi, ninkan waa lasoo qabanayaa, dalkaana waa hagaaga, qof iyo codkana waa loo socdaa, maamulada dhanna waa laga haystaa. Baydhabo lee soo hartay nimankan Amxaarada ah ee lacagta yar oo siiyey, lacagtay xalaalaysanan maahane xukunka kor haddii la yidhaahdo waa soo wareejinayaan. Hadday u bataan inay fakiyaan waa macquul, barkii lacagay qaateen. Annaga marka dilkiisa iyo buuqiisa dan maa noogu jirto? May nooguma jirto, inuuna dhaafale dan noogu jirtaa.
Iid mubaarak ee war quslow, iid mubaarak. Inaad qolalka aad ku quusaysaan kana ka qurux badan ee imaadee dadka la dooda. Inaad qol riyaa inta iska gashaan oo iska caytataan oo iska uunsataan oo iska baqbaqleysaan waxaa ka muhiimsan inaad doodaan, siyaasada kasoo qayb gashaan. Kulli qof qolku ilaa intaa qol ku xirnaan kartaan ma fahmi karo. War Faadumo, soo dhawaaw, ma haysa, ma joogtaa?
Haa, toobigan maya hadda arka nimanka Daaroodaad meesha isugu
War war ninka lafta ninka laftiga buuraka baa laga qabsaday.
Keentay in dal xoreeyo.
Yaa.
Iyo odayga aad dul saartay Raxan Weyne. Dadkana qaar baan waxaan ka tiriyaa mara ma qofaan la dhalin baa jira.
Maya, ninkaan dhalmo kama hadlin, ninkaan erigaan dhegeyso walaalay, dhalmo kama hadlin, ninkaan wuxuu ka hadlay.
Ma qofaan la dhalin baa jira.
Maya, wuxuu taagan yahay ree annaga Soomaaliya kuma noolaan kartaan reexweyn haddii aadan Daarood guursan uu taagan yahay, ma fahanti? Ama aadan wax u dhalin. Dhegeysana waan ku
Insurance faylay qab iyo ka mid ah si damaanad faylaysan helaan xoolihiin, ganacsigiin, siyaasadiin infay lahayta bilaanti guursa.
Horta niyow
Maya, ninkaan wuxuu taagan yahay haddii aa ceymis rabto, ceymis shukur soo taqaanamo. Ha, annaga weligeen ma arkin Daarood ceymis lagu helayo.
Horta niyow, nimankaana meesha keentay.
Ku soco.
Nimankan hortaad meesha keentay niyow, iyakaan waxba la joogin, guryahoodana waxba kala joogin. Iska daa dadweyne Soomaaliyeed garan karaa. Odaygan baa kuu soo hartay. Odaygan waa la xukumaa, Xamar baa laga xukumaa. Baydhabana waa degmo degmooyinka Soomaaliya ka mid a ee kililka Soomaaliya, kililka Itoobiya kuma taal, ee Oromiyana kuma taal, Axmaarana kuma taal. Baydhabo waxaa laga xukumaa Muqdisho. Muqdisho ayaa laga xukumaa. Horta taa waxaa qurux badan dadku inay rumaysan yihiin Soomaalida. Waxaan haddaad wax beena naftaada intaad ku xiraysid aad cidlo aad rumaysidna, horta dhibaataiyo ayaan daray kugu tahay. Baydhabo waa degmo ay Muqdisho xukunto. Madaxweyneyaal wadayaacayana waynu aragnaa annaga, laakiin madaxweynahanu aaminsannahay ee dalka Soomaaliya madaxweynaha ka ah ee doorashadii dimuqraadiyadda ku yimi ee tartanka niman halkan saaran la soo galay ee nasiibkiisa uu siiyey ee aynu ugu hambalyeynay waa madaxweynaha dalka federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maandaydkiisiina muu dhammaan. Hadduu dhammaado idan xataa kaba soo qaado, waa madaxweynihii dalka inta la helayo madaxweyne bedela ama isagu uu soo noqonayo, idan xataa hadduu waqtigiisu dhammaado. Waan gartay. Nimankani Soomaalidu waxay ku mahmaadaa riyuhu hadday bari leeyihiin dabadooday ku qarsan lahaayeen. Nimankan afarta ee meesha kuu saaran tuulooyinka ay ka soo jeedaan bay wax ka tari lahaayeen hadday Soomaali yihiin.
Ha, may bari maaha, waa dib, waa dib. Bari maaha walaal, bari maaha Faadumo.
Adi quslo barida ma ka xanaaqay adi inaad bari culus baa tahay.
May May, waa u saxayaa, waa dib hadday riya dib leeyihiin weeye maamahada u saxayaa.
Maya, maya, gabadhaan Dhulbaato waa dib ma taqaana dee. Gabadhaan Dhulbaato waayo bariya taqaanaa bis barida ka xanaaqay ku soo inaad
Faari dhegaysanaya, riyuhu dibka cirka u taagan bay leeyihiin, bari ma laha. Nimankani tuulooyinkoodii bay horta ay ka dhashay, nin walba tuulu ka soo jeedaay. Ninkan Jariiban buu ka soo jeedaay, toddoba toddoba caruura lagu aasay 2 bilood 3 bilood ka hor. Indhaha uu Xasan Sheekh Maxamuud ku eegayo horta tuuladiisu kusoo dhisi lahaa. Kan Caabud Waaq buu ka soo jeedaa, kan Qardhuu ka soo jeedaa, waad ogtahay.
Waxaasoo dhan baynaaderow ma geli karno. Odaygan madaxweynihiisu, odaygan ka sarreeya Lafta Gareen, madaxweynihiisu waa Xasan Sheekh Maxamuud, waana barasaab. Barasaabnimada nimankane hadday ka tagaan madaxweyneyaal ismoodaan, ha u tartameen madaxweynenimada, laakiin waa barasaabiyo gobolaa loo dhiibay, gobolladana cidda u dhiibta waa la yaqaanaa.
Waa kugu soo ilaa mudigal, waa kugu soo ilaa mudigal. Horta waxaan rabnaa, fiiri, aniga ma arkin Soomaali hadda ninkaan hadda soo galay abtiya u nahay. Gobolka Banaadirna annagaa degan. Maanta su-aasha haddaa weydiiyo, ma in adeero ma insurance yaa abtiya kugu nahay oo ceymis maan kugu nahay, ma xoolahadaan badbaadinaa, micnaha ma annagaa mas-uulkaa ka iga yeeli ma? Bal ereygan dhegeysa, ereygan raxwi qof taqaana rabaa.
Nimankun Daaroodka ee weli kafayliyiina hooba aad xididla nagad ama abti nagad anshuuransi faylee qab iyo ka mid ata si damaanad faylaysan helaan xoolihii. Nimankun Daaroodka ee weli kafayliyiina hooba aad xididla nagad ama abti nagad anshuuransi faylee qab.
Wuxuu taagaa nimankan Daarood haddii aa xiriir la samayso oo gabdhahaaga ay guursadaan ama fiiriya, ay gabdhahaaga guursadaan ama adiga aa guursato, abta ay ku yihiin, ceymisaaba ku jirtaa u taagaya. War raxweyn waa jabeen wallahi. Iisug, iisug, iisug.
Nimankun Daaroodka ee weli kafayliyiina hooba aad xididla nagad ama abti nagad
Inaan mudigal inaan mudigal.
Ma taqaanaa?
anshuuransi faylee qab iyo ka mid ata si damaanad faylaysan helaan xoolihii, ganacsigii, siyaasadii unfay lahayta bilaanti guursada.
Kaarkii Daarood wuu gubtay. Kaarkii Daarood wuu gubtay.
Owlaadala owlaadaas nimankun Daaroodka ee weli kafayliyiina hooba aad xididla nagad ama abti nagad anshuuransi faylee qab iyo ka mid ata si damaanad faylaysan helaan xoolihii, ganacsigii, siyaasadii unfay lahayta bilaanti guursada.
Hel awlaad ka awlaad. Kaarkaas waa gubtay. Kaarkaas waxqabado wuu gubtay.
Owlaadala owlaadaas nimankun
May may mud igala, mud igala, mudigal ayuu afraxwe ma fahmaye, afma ma fahmaye.
Aad iyo aad si fiican. Ninkaan lafta garan mo.
Horta afamaaga ma fahmaye.
Ilaa xad.
Si fiican u dhegeyso marka, si fiican u dhegeyso, Lafta Gareen waa si fiican u dhegeyso.
Daaroodka ee weli kafayliyiina hooba aad xididla nagad ama abti nagad anshuuransi faylee qab iyo ka mid ata si damaanad faylaysan helaan xoolihii, ganacsigii, siyaasadii unfay lahayta bilaanti guursada owlaadala owlaadaas nimankun Daaroodka ee weli kafayliyiina hooba aad xididla.
Wax yaraa ka dhiman wuxuu tahay waa faatamo Ayub.
Maxay wuxuu yiri ma
Waxa uu yidhi
Aad iyo aad, aad iyo aad. Si fiican.
Socdaa kaar gubtay.
Waan fahmay.
Kaar gubtay buu daba socdaa.
Wiilka Ayuub abti oo Daaroodka maalmaha warwaray ii sheeg adeerow.
Waxa uu yidhi Daarood haddaad xidid la noqotid.
Abtiyo anaa i weydisee, wuxuu yidhi haddii abti kuu noqdaa ama haddaad la xididaan adoo oo ceymis ku jirto oo kale waa ku difaacayan oo kale hadalkiisa iyaga yani aad waxa u tahay magan yani agtooda kuma gaajoonayso, kuma dhibtoonaysid, yani kuma dhibtoonaysid, yani nin waxa oo laga taxadiro oo kala tahay waa uu ka wadaa fahmino. Marka su-aasha maxaa waa marka?
Maya, fiir, wuxuu dhahay hantidiina si loo ilaaliyo Daarood guursada dhahay.
Ha, laakiin macnaa aad marka hadalka waxa usoo qaatay fahamsiiye marka wax usoo hadal qaatay.
Hadalka waxaa soo qaada Ayuub abta hadda adiga abtiyaala kugu nahay.
Aad iyo aad.
Micnaha anna waxaan aaminsanahay inaa aniga aanan insurance ku ahayn. Inaa
Macnaha insurance ku ahayn maxaa ka wadaa?
Waxaa lagaa codsanayaa waxqabadow waxqabadow waxaa lagaa codsanayaa inaad ku soo celisid Waxqabadow.
Yani ina oo ina xaqii oo qaadanaysa oo kale oo dulminaysa.